Waxaa wax laga dhagaystaa maanta dadka kuwii ugu liitay, alsafiih, alfuwaysiq, altaafih, man laa yuba'u bih. Xadiid ku timi sal alla alay wasalam. Soo maydaan arkin maanta tusaalayaasha la soo qaban karaad wax ku fahmi kartaan? Waxaa ka mid a wiil dhallinyaro ah oo youtube-le ah, youtuber ah, oo aan aqoon diineed lahayn, aqoon adduunye aan lahayn, isaga laftiisu fasaadsan, waa youtuber xoolo raadisa, ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay in dad ku raaco oo waxoogaa adduunya aad ka hesho, ujeeddadiisu dhan ay sidaas tahay, ayaa ummaddii boqolaal kunoo ummadda ka midaba buu hoggaaminaya, warkiisaa soconaya, isagaasaa la raacsan yahay. Hadda ogow shakhsiyaddiisa markaad fiiriso, xataa waxar lugla lagu aamini maayo. Waxar lugla intuu foofiyo ma soo hoyin karo, dullinimadiisa isugu yaal. Haddana markaad fiiriso khalaa'iq baa ku xidhan, khalaa'iq buu kiciyaa, qabaa'ishuu isku diraa, ummad buu hoggaamiyaa, waa la dhegaystaa, amarkiisaa socda, masaalixda guud buu ka hadlaa, mar diin buu geli, mar muxuu ahay adduunyuu geli, mar siyaasad buu geli, mar qadaa buu geli, qadaayaadkii nebigu hadda ka warramayay sal alla alay wasalam buu gelaya. Isaga markaad fiiriso shakhsiyadiisana waa bini aadamkii kii ugu xumaa waayo. Soo wakhtigeedii ma joogno marka siyaasad keliya maaha. Markaad u fiirsato Soomaalida janaladooda YouTube-ka ama Facebooka, markaad u fiiriso page-kooda, markaad fiiriso kuwa ugu badan oo dadka ugu badan ay raacsan yihiin waa laba qolo. Qolo ka sheekaysa ciyaaraha iyo madadaalada, weliba waa kuwa ugu dad badan, soomada garan, iyo qolyaha kale oo kuwa afxumada iyo dhaqanxumada iyo dadka isku dirkiisa iyo kala dilkiisa ka shaqeeya. Labadaa qola ugu badan social mediaha dadka ay Soomaalidu dhegaysato ama ay raacsan tahay ama ay warkooda dhegaystaan. Soo ma ah marka alrajulu asafiih attaafih yatakalamu fii amri alcaama? Maantaan joognaa, siyaasad keliya ha fiirina. Waxaad arkaysaa mid lagu leeyahay waa khabiir, waa khabiir, waa aqoon-yahan, wuxuu taxliiliyaa oo falanqeeyaa arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha. Markaad isaga u fiirsatona qiimo weyn kuma fadhiyo. Hadduu xoolo ahaan lahaa suuqa la geyn lahaana lamaba gateenba. Haddana maca daalika waxaa la leeyahay waa khabiir aqoon-yahan oo khatar ahoo muxuu ahay rugcadaa'a baa lagu leeyahay. Markaasaa waxaa la weydiinaya qadaayaadkii ugu halisanaayo ummaddanu lahayd buu taxliilinaya. Bal u fiirsada, waxaa laga yaabaa ninkaa isaga ah reerkiisii, islaantiisii iyo carruurtiisii waa dayacan yihiin. Carruurtiisii lume, waxaa laga yaabaa qurbuhu kaga yimid, qurbaha kolay midba midu cararahay iyo qurbaha kaga yimid. Islaantiisii dhaqan iyo diin ma leh, ama waa horuu dayacayo wuu ka yimid. Nin maamuli kari waaye, Ilaahan idinku dhaariyey, islaan iyo shan ilmoodoy dhashay ayaa intuu yimaado kursiga fuulaya, markaasuu wasiir noqonayaa ama madaxweyne noqonayaa, ama intuu soo fadhiisto waxaa la leeyahay waa khabiir, wuxuu taxliiliyaa qadayaadka istiraatiijiga ah. War maxaa taxliilina habaarka ugu dhacaya? Ilmahaagii aawey oo aaway islaantaadii? Shan ruux baad ka adkaan weyday, markaasaad ummadda intaad soo hor fadhiisataad qadaayaadkeeda caamkaa ka hadlaysa. Waxaas wey waxa marka ina hogaaminaya